صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل الخامس في قسمه تعالى جده له ليحقق مكانته عنده. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa fasalkaasoo alqaamisu ee shanaad fii qasami Alle dhaartiisa dhexdii ayuu ugu fasal yahay. Tacaalaa Alle shanigiisa ugu sareeyaahe, jadduhu Alle sharaftii, lahu nabigana uu ku dhaartay, liyuxaqiqa Alle makaanatahu nabiga makaanadiisa inuu xaqiijiyo ahaan uu ugu dhaartay, makaanadaasoo cindahu Alle agtiisa ahaa. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuq almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay ciwaankii ahaa fii hanaa illaahi tacaala calayhi wa idhaarihi cadiimi qadrihi ladayh. Ciwaanka ka hadalkiiyaan kusoo jirnay, waxayna soo gaarnay fasalkii shanaad ayaana soo gaarnay. Fasalka shanaad tacalluqiisu waxa weeyaan Ilaahay dhaartiisa uu nabiga ugu dhaartay derajadiisa inuu Ilaahay sugo oo Alle agtii uu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baynamaa fasalkii hore oo raabica ahaa tacalluqiisa uu ahaa Ilaahay dhaartii uu ku dhaartay nabiga sharaftiisa weynigeeda. Qaala Alle wuxuu yidhi: jalla smuhu, Alle magaciisa weynaaye, waduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar wa ama binicmati rabbika faxadid buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waduxaa, barqada ayaan ku dhaartay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walleyli, Habeenkiinana waa aan ku dhaartay. Idaa sajaa, leelka marka uu mugdiyo waayo. Maa wadacaka Rabbiga, rabbuka Rabbiga kaama tagin. Wamaa qalaa, Rabbi mana ku caroonin. Walal aakhiratu, aakhiradu lahaanteeda, khayrun khayr weeyaan, mid khayr badan, laka adiga kuu khayr badan, min al uulaa, adduunyo xaggiina kaaga khayr badan. Walasawfa, dib damba ah, yucdiika rabbuka, Rabbiga uu ku siin doonaa, fatardaa, waana raayo naqan doontaa. Alam yejidka, walle Rabbiyaa kuma helin miya? Ee waa ku helay, waa yatiiman xaal aad tahay yatiim, fa aawaa, Rabbigana uu ku soo dumay. Wawajadaka, Rabbigaa kuma helin miya, daalan baadi xaal aad tahay? Ee waa ku helay, waa fahadaa, Rabbi uu ku hanuuniyey. Wawajadaka, Rabbigaa kuma helin miya, caayilan faqiir xaal aad tahay, fa agnaa, Rabbi uu ku deeqay, waa ku helay waa. Fa ama alyatiima, yatiimka, falaa taqhar, adiga ha xoogin. Wa ama asaa'ila, saa'ilkane, falaa tanhar, adiga ha hororin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisa, faxadid, adiga ka sheekay. Nimcada Rabbigaaga adiga ku sheekay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa Alle wuu weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi, barqada ayaan ku dhartay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Duxada waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigeeda Nabillaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayuu waqtigaasi la hadlay baa la yidhaahdaa. Ya waa xilliga aroorta, 3 saac iyo bar, 4 saac oo kale waay duxada xilligeeda, waa aroortii. Marka waqti aad u qiimo badan waa. Waxaa kalaa ku sugan baa la yidhi duxada xilligeeda uu Alle ku dhaaranayo subxaanahu wa tacaala, xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaratu Fircoon ay u sujuudayeen, xilligii barqada ayuu ahaa baa layidhi. Wa ulqiya asaxaratu fiihi sujada. Ya xilligaa wuxuu ahaa, waxa weeyaan xilligii barqada ayuu ahaa. Aayad kale waxay dhehaysaa wa an yuxshara annaasa duxaa. Ya macnaha dadkii waa la kulmiyeyoo xilligii barqada ahaa ayaa la kulmiyey. Marka waqtiga duxada waa waqti aada qaali u ah. Waa ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walleyliyan ku dhaartay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haweenkiiyan ku dhaartay. Waa goorma? Idaa saja, leelka markuu mugdiyabo oo gudcur uu noqdo, macnaha oo mugdigiisa uu dhamaystirmo ayaa loola jeeda. Rabbi.
Rabbigaa kaama tegin, sayidka Muxamed ahow, kumana caroonin Rabbiga. Aakhiro ayaa kuu qeyr badan midda koowaad oo adduunyada ah, aakhira kaaga qeyr badan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigaa dib dambe ayuu ku siin doonaa, waana raali naqon doontaa, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigaa walle sow kuma helin miya? Waaba ku helaye adigoo yatiima. Rabbigaa maku soo dumin miya? Ee waa kusoo dumay waa ya, waa kusoo dumay waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yatiim buu ahaa, rajana wuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyihii aabe wax u nool ma jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa 6 sano markuu ahaa. Kaasoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa rajo ay tidhaahdaa. Ya adigoo yatiim ah, ya walle rabbigaasu kuma helin miya? Waa ku helay waa. Rabbigaa mu ku helin miya adigoo daalli ahoo lunsan? Waa ku helay waay rabbiga. Ya marbaa xilligii uu yaraa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka gudaheeda uu ku dhumiyaa layiri. Ya ha markaad luntayna kadib soo rabbiga kuma hanuuninin? Ha, waa ku hanuuniyey. Walle rabbiga kuma helin miya adigoo caa'ila ah oo faqiira oo mucdima, hooyo iyo aabe xaggooda dirham iyo dinaar ba aadan ka dhaxlinba? Waa ku helay waaye rabbigaaga, waana ku deeqay rabbigaaga. Yatiimka adiga ha xoogin hantidiisa iyo xoolihiisa, ha xoogin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya adigoo markaas yatiimnimo ku liidaayo, ya ku xaqiraayo, ku yasaayo, xoolihiisa ha xoogin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninka saa'ilka ah oo miskiinka ah oo albaabka kuu soo istaago ii kaalmay ku yidhaahdane, falaa tanhar, adiga ha hororin, anaga tag waryaade ha dhihin adiga macnaha ya tuugsa badnaa haa. Dadka gobol ka mid ah baa sidaas sameeyo, taana sax maa. Ilaahay ugu reebo subxaanahu wa tacaala. Hadda waxa uu helkarin xitaa hadal macruufo wanaagsan ku qanci, ya iska da, ha hororin, wejiga waa cabuusin, indhaha u shidan, ilaa waa nin saa'il oo miskiina, intaasaa ku filan. Adiga rabbigaaga nicmadiisa ka shakay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya waa suurad kaamila ah. Waa wuxuu yidhi: waduxaa, duxadii yaan ku dhaartay, waleyli, leelkii yaan ku dhaar, idaa sajaa, leelka goorta uu mugdiyaa. Waa maa wadacka rabbuka, rabbigaaga kaama tegin, wamaa qala, rabbi kuumana caroonin. Walal aakhiratu, aakhirada, khayrun, khayr weeyaan, mid kuu khayr badan, laka adiga kuu khayr badan, min aluulaa, adduunyada xaggiina kaaga khayr badan. Walasawfa, dib dambaa, yucdhiika rabbuka, rabbigaa uu kusin doonaa, fatardaa, waana raali noqon doontaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alam yajidka, walle rabbigaa kuma helin miya? Waaba ku helaye, yatiiman, xaal aad tahay yatiim, fa aawaa, rabbi maku soo dumin miya? Waa ku soo dumay. Waa wawajadaka, rabbi kuma helin miya, daalan, mid lunsan xaal aad tahay, rabbi kuma helin miya? Fahadaa, rabbe ya waa ku hanuuniyey. Waa wawajadka, rabbi kuma helin miya, caa'ilan ay faqiiran, faqiir xaal aad tahay, fa aqnaa, rabbi uu ku deeqay, waa ku helay, waa ku deeqay. Waa fa ama alyatiima, yatiimka, falaa taqhar, adiga ha xoogin. Wa ama asaa'ila, saa'ilka, falaa tanhar, falaa tanhar, adiga ha hororin. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisa, nicmada qabideeda, faxadid, ku sheekay adiga taa ayada ah.
Waa nimco fara badan Ilaahay nabigu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ukhtulifu, waxaa laisku mandhaafay, fii sababi nuzuuli hadihi suurati, suuraddan Duxaa degishadeeda, degidda sababkii ayaa laisku mandhaafay. Faqiila, waxaa la yidhi, kaana shaniga wuxuu ahaa taraka nabiyu, nabiga inuu ka tagay, sala allahu calayhi wasalama, qiyaama alleyli, leylka qumitaankiisa mid ka tagay inuu ahaa, licudrin, cudur sababkii iyowna oo u tagay, cudurkoo nazala, cudurka bihi nabigu ku degay sala allahu calayhi wasalam. Fatakalamat imra'atun, haweeney ayaa hadashay, fii dalika tarkul qiyaamka dhexdiisayna ku hadashay, bikalaamin, hadalayna ku hadashay. Waqiila, waxaa la yidhi, bal takallama bihi, qoolka almushrikuuna, gaaladii yaaba ku hadleenaa la yidhi, cinda fatrati lwaxyi, waxyi go-idhiisa agti ayna ku hadleen, macnaa waxyi markuu go'ay waa. Fanazalat suuratu, suuraddii aa soo degatay. Marka wuxuu yihi sheekh raximah llahu tacaala, waxaa la isku mandhaafay suuraddan la yidhahdo Waduxaa, sababu nusuulkeeda ayaa la isku mandhaafay oo culimmadii isku mandhaafeen. Waxaa la yidhi shanigu wuxuu ba ahaa nabiga calayhi salaam inuu ka tagay qiyaamuleilkii mid ka tagay inuu ahaa baa la sheegay. Qiyaamuleilka nabiga inuu ka tagay ya shaniga inuu ahaa taasaa la yidhi. Sabab jirta oo nabigu ku degtay awgiina uu ugu tagay. Sababkaasi waxa weeyaan almaradu, nabigu u xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam, waa xanuunsanaa nabiga xoogaho. Marka waa laba habeen ama saddex habeen oo kale qiyaamuliil nabigu muunan samaynin calayhi salaatu wasalaam. Saan anaga ognahay oo ahlu sunnada manhajkooduna uu yahay, qiyaamuleilka nabiga calayhi salaatu wasalaam waajib inuu ku ahaa, ya binasi alqur'aan: wa min alleyli fatajahad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuudan, waatanu Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed marka qiyaamuleilka nabigu waajib buuna ku ahaa, baynamaa annaga sunno uu noo yahay u ahaa. Dayib, marka nabiga wuu xanuunsadayoo qiyaamuleilka laba haween ama saddex haween inuu dugto uu ka tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xaaladda markay ku dhacday, haweenay shaydaamada aheed maarag oo nabiga cadow ku ahayd calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkaa marka ka hadashay oo hadal bay ku hadashay. Hadalkaas xitaa ma suubana in la soo hadal qaado oo nabiga sha'nigiisa laga yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Imraadaasi waxaa weeyaan Umu Jamiil, zawjatu Abilahabin. Waa ya waa islaantii Umu Jamiil la oran jirayo Abilahab waa nabiga adeerkii, ya xaaskiisa aheed. Waa Abilahabkii asigoo calaa qaydilxayaad ku sugan naar uu galaayo Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa, ya sayaslaa naaran daata lahabin, waatanuu Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Umu Jamiil shiiqa la yidhaahdo Abubakar Ibnu Carabi wuxuu dhihi jiray asaga Umu Qabiix, ya dadka xunxun ay hooy u tahayoo laa Umu Jamiil saasuu dhihi jira asaga, ya waa haydaarin jira. Ayadan Ilaahay wuxuu bishaareeyey iyadoo calaa qaydil xayaad ku sugan inay naar gelayso ayuu Ilaahay bishaareeyey subxaanahu wa tacaala. Ya sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhu, waa lagu cadfo mujadidu, ya ayadan naar bay gelaysaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas maxay tiri marka islaanta iyada? Waxay tiri nabiga haddii laba haween ama saddex haween oo kale xanuun hayo awgii qiyaamuleylkuu kaga tagay, Ya maa araaka, maa aradhe shaydaanaka ilaa qad taraka qarabaka mundu laylatayn aw halaatan bay tiri. Ya waxay tiri aniga ma arkaayo Muxamedow, shaydaankaaga ma arkaayo ilaa inuu kaa tagay lan arkayaa, asagoo kuu soo dhawaaday ma arkaayo waqti laga joogo 2 haween ama 3 haween. Ya saasay nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nazalat hadihi suuratu wa ya sababu nuzuulkeeda dhankaas inuu ahaa culimmadu way u sheegaan. Qilna wuxuu dhahayaa mushrikuunta ayaaba hadalkaasi ku hadleen waxyiga markuu go'ay agtii, markaasaa suuraddii ay soo degatay. Ya xadiis oo Muslim iyo Tirmidi ay wada warinayaan ayaa wuxuu ahaa abdaa Jibriilu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala almushrikuuna haa qad wudica Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Ya Jibriil markuu nabiga ka soo daahay calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga uu la soo daahay, mushrikuuntii marka xilligii fatratul waxyin waa isku khilaafaa 2 sano 40 maalin. Ya Ibn Isaaq oo kale 4 sano oo kale buu qabaa asaga, laakiin wax iska maalmo ayay ahaa sida badan. Dayib, marka Jibriil markuu nabiga waxyiga kala soo daahay calayhi salaatu wasalaam, mushrikiintii Maka waxay yidhaahdeen qad wadica Muxamadun, Muxamed waa laga tagay. Ya haa faanzala allahu tacaala maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin oo Ilaahay soo diiyey subxaanahu wa tacaala, wamaa qalaa, Rabbi kumana caroonin. Ya macnaa wadica Muxamadu markii yidhaahdeen ayaa waxaa soo degatay maa wadacaka rabbuka wamaa qaala, Rabbiga kaama tegin kuna Rabbi ma caroonin. Ya saas Ilahi uu soo diiyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, taana marka waa marka sabab nuzuulkeeda dhankaas mushrikiinta inuu ahaa waa la sheegaa, dhankan kale oo markaasan islaantan Umu Jamiil xaggeedana inuu ka ahana waa la sheegaa. Waa qaala alfaqiihu, faqiihi wuxuu yidhi, faqiihaasoo alqaadi qaadiga ahaa, qaadigaasoo alimaamu imaam ka ahaa, Abulfadli Abulfadli lagu kunyin jiray, tadamanad haadihi suuratu buu yidhi, suuradda tana waxay kulmisay min karaamatillaahi tacaalaa, Ilaahay karaamadiisa xaggii lahu linabiyi uu karaameeyey, wa tanwiihihi alle kor uu qaadidiisa bihi nabiga kor uu u qaaday, wa tacdiimihi alle weynayntiisa iyaahu nabiga u weyneeyey, sittata wujuuhina, sittata wujuuhin ayaa ahaatay buu yiri. Alfaqiihu alqaadi alimaam Abulfadl waa musanifka, wuxuu yidhi suuraddan Waduxa waxay kulmisay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameyntii uu karaameeyey nebigiisa iyo alle sare u qaadidiisa nebigiisa sare uu u qaaday, iyo weyneynta alleh oo nebigiisa u weyneeyey, lix wujuuh ayaa markaas ku sugan oo ku timid buu yidhi suuraddii. Marka wuxuu doonaa sheekha raximah llahu tacaala inuu dadaba dhigto aayada bacda aaya, inuu dadaba dhigto uu doonayaa oo markaasina tafaasiirna uu ka bixiyo iyo markaasina macno culimadu markaa ku sheegeen. Wuxuu yidhi alawalu, wejka koowaad, alqasamu dhaar waayuu yidhi, lahu ay liajlihi, nabiga dartiisana alle uu u dhaartay.
Camaa ahiladii ledigiinina uu u dhaar aqbara alleh oo nabiga bihi maaga uu kaga qabray min xaalihi nabiga xaalkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga biqowlihi tacaalaana uu ugu qabray. Waduxaa walleyli idaa sajaana alle uu ku qool. Waduxaa duxadayaan ku dhaartay, walleyli leylkiiyaan ku dhaartay, idaa sajaa leelka markuu mugdigiisa kaamiloobo. Ey wa rabbi duxaa, duxada rabbigeedan ku dhaartay. Wa haadaa qismigan min acdami darajaatil mabarati, baarinimada darajaadkeeda, darajaadka mideeda ugu weyn xaggiiyuuna ka ahaaday buuy. Lixdan wej oo ku sugan suuradda, wejka koowaad wuxuu yidhi waa dhaar oo Ilaahay dhaartay subxaanahu wa tacaala, nebigiisa aawigiinana uu u dhaar, uuna ku dhaartay Alle waxa uu ka qabray oo nebigiisa uu kaga qabray, oo nabiga xaaladiisa xaaladda markaasina xaggina uu kaga qabray, oo Alle uu yidhi waduxaa walleyli idaa saja. Culimo qaarkii marka waxay yidhaahdeen warabbi duxaa, waduxaa bimacnaa rabbi duxaa, rabbiya meesha ka qadaran macnaa barkada rabbigeeda ku dhaartay waay. Marka ya barkada rabbigeeda oo macnaha muqasamu bihiga waa Alle subxaanahu wa tacaala, waa rabbi, waa saas ay yidhaahdeen. Ee markaasi in makhluuq lagu dhaarto, hadda duxada caynkeeda waa makhluuq Ilaahay mugta subxaanahu wa tacaala, makhluuq in lagu dhaartane arrinkaasi gaalnimo ayay keenaysay. Ya qofan alla ahaanin qofkii ku dhaarto shirkiyuu ku dhacay, waa tii markaasna ahaad waa. Marka duxada caynkeeda lagu dhaaran maayee, waduxaa wa rabbi duxaa, rabbiya macnaha meesha ka qadaran waa. Warkaas waxaa dhahayaan fuqahadii waaweyneed oo suufiyada ahaa ayaa saas dhahayaan. Waxaa kalaa layidhi horta wax dhaaranayo makhluuq ma ah, ee Ilaahay cinkiisa asagaaba dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Ilan shirki wuxuu imaanayey makhluuq makhluuq kale markuu ku dhaarto ma banaanin sooma, markaasaad shirki u imaanaya iyo gaalnimo qofka markaas inuu ku dhaco. Had laakiin wax dhaaranayo makhluuq maba ahaba, ee Rabbi cinkiisaba dhaaranayaba. Rabbina markuu dhaaranaayo latoo ma aha makhluuqa markay dhaaranayaan latoo ma ah ya. Ee Rabbi markuu dhaaranaayo wax walba oo makhluuqiisa ka mid ah ayuu ku dhaaranayaa waa ya, shay walba oo makhluuqiisa ka mid ah ayuu ku dhaaranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya markaana dhib ma lahana. Marka waa la yidhi oo sideeda saxiix weeyaan macnaha, bacdamaa waxa dhaaranayo oo Rabbi uu yahay makhluuq uunan ahayn, ya saasna waa la yidhi. Dayib, marka dhaartan oo Alle uu dhaaranayo nabigana uu u dhaartay baarinimada, horta mabarada masder oo miimi ah waa bimacna alkhayri waalixsaan, waa macnaha ixsaanka iyo kheyrka darajaadkiisa, darajaadka midda ugu weyn xaggiiyuu ka ahaaday waa macnaha dhaartan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga abiguna u dhaaranayo garanay. Waa qodobkii koowaad. Athaani, qodobka labaad, bayaanu makaanatihi, nabiga sharaftiisa la caddeynteedii waa, wa xudwatihi, nabiga nasiibkiisa, nasiibka la caddeyntiisii waa, wa bayaani xudwatihi, xadigoo ama makaano iyo xadigoo ladayhi ay cindahu Alle agtiisa ahaadeen, biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaana u daliila, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, Alle uu ku qoolay.
Maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, Rabbi kuumana caroonin. Ey maa tarakaka, Rabbi kaama tegin. Wamaa abqada, Rabbi ka adi kuma caroonin. Waqiila, waxaa la yidhi, maa ahmalaka, Rabbi kaama tegin, taraka bacda an isdafaaka, Alle markuu ku doortay kadib, Rabbi markuu ku doortay kadib, Rabbi kaama tegin weeyaan. Ya micnuhu qodobka labaad oo wujuuda mideeda labaad, Ilaahay nabigiisa makaanadiisa, makaanada la caddeynteedii waayuu yiri, iyo nasiibka nabiga Alle agtiisa u ahaaday, ya taasoo la caddeeyo weeyaan, oo Alle uu yidhi maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Micnaheedu waxaa weeyaan Rabbigaa kaama tagin, kumana caroonin, kuna caroon maayo. Ya hore kuguma caroonin, haddana kuma caroonaayo, mustaqbalkana kuma caroonaayo. Waxaa kalaa la yidhi maa ahmalaka bacda an isdafaak, Rabbigaa markuu ku duurtay kadib kaama teginoo kaa tegi maayo. Ya saasna waa la yidhi. Athaalisu, wejka saddexaad, qowluhu, Alle qowlkiisii waa tacaala, Alla shanigiisu uu sareeyaahe, walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, Alle uu ku qoolay. Walal aakhiratu, aakhirada, khayrun, khayr ay laka adiga kuu tahay, min aluulaa, uulada xaggeeda kaaga khayr badan. Qaala bnu Isxaaqa, Moxamed bnu Isxaaq wuxuu yidhi, ee maaluka aha maale ma'aaluka adiga aha fii marjicika cinda Allahi acdamu mima acdaaka min karaamati dunya. Ma'aaluka, adiga weecashadaada, fii marjicika, adiga laabashadaada dhexdii, ma'aalkoo cindallaahi ahaa, acdamu weeyaan mid weynaasho badan, mimaa ay ladii ladiigii xaggiina ka weynaasho badan, acdaa Alle ka adiga uu ku siiyey, min karaamati dunyaa, adduunyo karaamadeeda xaggii uu ka siiyey. Qodobka saddexaad waxa waayuu yidhi, Ilaahay uu yidhi walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhirada ayaa kuu khayr badanoo middan koowaad oo adduunyo ah xaggiina kaaga khayr badan. Moxamed bnu Isxaaq alimaam Almagaazi wuxuu yidhi, adiga weecashadaada oo adiga laabadkaaga dhexdii ahaatay oo Ilaahay agtiisa ahaatay subxaanahu wa tacaala ayaa weyn waxaa Alle adduunyo karaamadeeda uu kugu siiyey, midda aakhira ayaa ka weynaasho badan, saasoo loola jeeda buu yidhi. Wa qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi, amaa ma daqartu, amaa maa wixii daqartu aniga laka adiga aan kuu keediyey min ashafaacati walmaqaami, xaal uu ka ahaaday maqaamkoo almaxmuudi ah la mahadinaayo, khayrun mid kheyr badan waaye laka adiga kuu kheyr badan, mimaa ayiladii ladiigii xaggiina kaaga kheyr badan, acdaytuka aniga aan ku siiyey, fi dunya, addunya dhexdii aan kugu siiyey. Qodobka saddexaad waxa waayuu yidhi, Ilaahay uu yidhi walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, adduunyada waxaa kaaga kheyr roon aakhirada. Alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala, aakhiradiiyaa kuu kheyr badanoo adduunye xaggeeda kaaga kheyr badan. Moxamed ibnu Isaaq wuxuu yidhi, adiga markaasina weecashadaada oo adiga laabadkaaga dhexdii Alle agtiisana ahaatay ayaa weyn, waxay ka weynaasho badan tahay waxaa Alle adiga adduunyo karaamadeeda xaggiina uu ka siiyey. Waa Sahl wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii adiga uu ku keedeeyey oo shafaaco ah oo maqaam maxmuuda ya ayaa adiga ku qeyr badan Waxaa aniga adduunya dhexdeedan kugu siiyey. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Araabicu, wedka afaraad, qowluhu tacaalaa waa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Alle uu ku qoolay walasawfa, dib damba ah, yucdiika rabbuka, Rabbiga uu ku siin doonaa, fatardaa, waa aana raali naqan doontaa. Gaayatu ridaa baa ku suganaalaya. Wa haadihi tan aayatun, aayad weeyaan, aayadoo jaamicatun kulmisay liwujuuhil karaamada, karaamada wujuuhdeeda kulmisay, wa anwaaci sacaadati, liibaanta noocyadeeda kala duwanne kulminayso, wa shataatil incaam, nicmeenta, wabi shataatil incaam, nicmeenta kala duwan kulminayso, fi daareyni, labada daar dhexdeena Alle uu ku siiyey nebigiisa, iyo waziyaadati, ziyaado. Wuxuu yidhi qodobka afaraad waxaa weeyaan Ilaahay qolkiisa uu yidhi Ilaaha ku siin doono, aa ku siin doonaa, yacni waana raali noqon doontaa. Aayaddan marka waa aayad jaamico ah oo kulmisay karaamo wujuuhdiida kulminayso. Wa haadihi tan aayatun waa aayaddaasoo jaamicatun kulminayso liwujuuhil karaamati, karaamada wujuuhdeeda kala duwan kulminayso, wa anwaaci sacaadati, liibaanta anwaacdeeda kala duwan kulminayso, wa shataatil incaam, wa bishataatil incaam, nicmeenta kala duwan kulminayso, fi daareyni waziyaada. Qaala bnu Isxaaq, Muxamed bnu Isxaaq wuxuu yidhi: yurdii Alle hi nabiga alla aa raali gelinaayo bilfulji, gul ayuu Alle ku raali gelinayaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdii uuna raali gelinayaa, wathawaabi, wa bithawaabi, thawaabuna ku raali gelinayaa, thawaabkoo fil aakhirati ahaaday. Waa wuxuu yidhi Moxamed bnu Isxaaq, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaaha raali gelinayo subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku raali gelinayaa bilfulji bidami lfaa wa fatxi laam, oo fulji la yidhaahdo oo fa'da la godo, laamka la kordhigo, wa kasri ljiim, jiimkana la hoos dhigo, fulji la yidhaahdo. Macnaa bilfulji bidami lfaa wa sukuuni laaman dhihi rabaa, wa kasri ljiim, fa'da la godo, laamka la reeba, jiimka hoos laga maro, waa xarako taa ayada ah. Ama waxaad u xarakeyn kartaa bilfalaji ya ayurdiihi, nabiga Ilaaha raali gelinaayo, bilfalaji, guul ayuu Alle ku raali gelinayaa, fi dunya wathawaab, wa bithawaab, thawaabka fi laakhirati ahaaday. Macnaha fuljigu waxa weeyaan aldafru, waa guul, waa oo dadka axibaada ah oo adiga aada jeceshahayoo adiga gacanta aad ku dhigto aynana ka kala tagin ayaa fuljiga la yidhaahdaa, ya ayaa fuljiga la yidhaahdaa. Iyo wadafri lacdaa, acdaa'daada oo adiga aad ka guulaysato ayaa fulji la yidhaahdaa, sida nabiga u dhacday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa nabiga kama kala tagin calayhi salaatu wasalaam, oo gacantiisu ku haystay iyo axbaabtiisa. Acdaadiisa hadday gaaladii Quraysh ay yihiin iyo hadday yahuud yihiin iyo hadday munaafiqiin yihiin, intuba waa ka guulaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, waqiila waxaa la yidhi yucdiihi nabiga, yucdiihi Allahi nabiga alxawda iyo washafaacatu siinaya. Ilaahay nebigiisu wuxuu siinayaa dar iyo shafaaco ayuu siinayaana waa la yidhi. Waruwi waxaa la weri can bacdi aalilbeyt, aali nabiy, can bacdi aali nabiy, nabiga aalkiisa aalkaa qaarkooda xaggii waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu bacdiga qaala inuu yidhi bacdiga: laysa aayatun, aayad ma ahaanin, aayaddu fi lqur'aani, qur-aanka dhexdii ahaa, Aayaddoo arjaa la rajan badan yahay minhaa aayaddan xaggeeda laga rajan badan yahay. Walaa yardaa rasuulullaahi raali naqan maayo sala allahu calayhi wasalam an yadkhula axadun axad inuu galo, axadkoo min ummatihi nabiga ummadiisa xaggii ka ahaaday, annaara naar inuu galo nabiga raali ka naqan maayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weriyey eelubeedka nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkii, bacdigaas oo aalubeedka huwa Caliyu bnu Abi Daalibin. Waa sidaasna waxaa sheegay Thaclabi ayaa tafsiirkiisa ku sheegay oo bacdigaasi inuu Caliy bnu Abi Daalib uu yahay. Cali waa aalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi Sayidina Cali, aayad ma ahaanin buu yidhi oo Qur-aanka dhexdiisa ku jirta oo la rajan badan yahay, aayadda xaggeeda laga rajan badan yahay. Aayadda waatee? Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Ya aayadda Qur-aanka loogu rajan badan yahay aayaddaas weeyaan buu yidhi. Iyadoo marka aayado fara badan iska jiraan oo 10 gaaraya, ya tanaa ka mid ah. Marka rasuulka ma raali noqonayo axad ummadiisa ka mid ah ya inuu naar galo, rasuulka kama raali noqonayo calayhi salaatu wasalaam. Qof ehlu qibla ah, ehlu tawxiida, dhahayo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah oo naar ku waaraayo ma jiro. Waa la arkaa asxaabulkabaa'ir inay naar galaan oo dunuubtii iyo jariimadii iyo wixii ay geyseen in laga soo jafjafo oo cadaabu tadhiirin lagu sameeyo, kadibna marka naarta laga soo saaro, taas way dhicaysa. Laakiin naar kuma waaraayo qof dhahaayo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Waa aayadda darajo badan. Waa alkhaamisu, qodobka shan oo wujuhu sita kii shanaad maa weeyaan cadada alle humaaga uu tiriyey tacaalaa aleshaanigiisu uu sareeyaahe calayhi nabiga dushiisa uu ku tiriyey min nicamihi alle nicmayntiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Waqarara alle humaaga uu sugay min aalaa'ihi alle nicmooyinkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Aha, aalaado khabira qabilahu ismi u xarkiyey ama qablahu waa ma xarakeynin miya? Maa cadadahu tacaala min nicamihi wa qararahu min aalaa'ihi. Nicmadaasoo qabila alle, qabilahu alle u aqbalay waa yacni aalaadaasoo qabilahu ha alle jihdi xaggii ka ahaatay waa fii baqiyati suurati, suuradda baqiyadeeda dhexdiina ahaatay ka ahaatay waa min hidaayatihi alle hanuunintiisa xaggii ka ahaa ilaa maama aladiina uu ku hanuuninayo dadka haddaa allehu nabiga lahu maa uu hanuuniyey waa oo hidaayatinaada dadka hanuunintoodii waa bihi ay bisababihi nabiga sababtiin ay ku hanuunaan calaa ikhtilaafi tafaasiir, tafaasiirta kala duwan korkii haddaan ku socono waa walxaal laa maala maalna lahu nabiga uusan u sugnaan. Fa anaa allahu nabiga bimaa'i ladii ladiinu ku deeqay ataa allahu nabiga uu siiyey oo bimaama ladiigii uuna ku deeqay jacala allahu maaga u yeelay fii qalbihi nabiga qalbigiisa dhexdiina uu yeelay min alqanaacati iyo walqinaa xaal uu ka ahaaday maaga. Wayatiiman haa uu ahaa wayatiiman uu ku helay waa faxadiba calayhi nabiga dushii camuhu adeerkiisa ku weeraxay. Wa aawaa camka hu nabiga ilayhi camka xaggiisuuna usoo dumay waa Abu Daalib. Waqiila waxaa la yidhi aawaahu nabiga, aawaa hu nabiga ilallaahi oo u dumayna waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi yatiiman adigoo agoonna uu ku helay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yatiimku laa mithaala mithaal laka adiga unana ku ahaa. Fa aawaa Rabbika adiga ilayhi ilallahi waa kuu dumay waa. Macnaha qodobka wuxuu yidhi waa waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tiriyey oo Alle nicmadiisa nabiga dushii uu ku tiriyey oo Alle uu sugay oo nicmooyin, nicam iyo aala isku mid leh waa culamada qaar markada ay sheegayaan qabila huwa ahaate waa oo suuradda baqiyadeeda dhexdiina ka ahaa oo hidaayada Ilaahay oo nabiga uu ku hanuuninayay sababkiisa min hidaayatihi ilaa maa hadaahu lahu.